Wadankaygiyo walbahaarkayga daa. Hay walaacay wadankaygiyo walbahaarkayga daa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahu laba talaba tii roon. Ilaahay noo naxariiso. Ilaahu gumaystaha iyo naartaba naga xoree. Ilaahu intii qadiyadda ku dhimatay Ilaahu ka aqbal. Ilaahu annagana waddadaa nagu dili. Haddii hadalka sida u yahay un loo qaadanayo, waxaa horta naga maqanay number kow hadal ma aha ee waa ficil. Iminka laba shaksiyadood oo qiimo badan baa hadashay. Nini aayado qur'aana iyo aakhiro iyuu si dhaba uga hadlay, nina ifka iyo aakhiro isku daray. Marka haddaan intaa ku daysano way ficnaan lahayd, laakiin layskama siisanayo. Waxaan u baranay inuu nin walba la hadlo barbaladna ku dar unoo kale. Marka taa un baan dhinac ka soo raacaya, laakiin runtii hadal murtila oo haray ma jirin. Hadday qadiyo tahay, hadday alla ka yaab tahay, hadday taariikh tahay, wixii oo dhanba waa la wada xusay. Laakiin dee dhinacyo badan iyada laftigeedu Soomaali baa noqonayoo ana ma badinayo iyay naga noqoto inuu nin walba hadlay badanaa dhaqan iyaan ka dhigan. Marka anoo dhankaa raacaya waxaan odhanayaa oon idin xasuusin uun dhowr qodob. Horta in taariikh la samaysto oo maalin la xusto waxay ka dawo tahay ama waxay dawo u tahay dadka soo kacaya iyo ka weynba xusuusintiisa, oo ka dhigan waa abtirsiimo, oo ka dhigan waddankan aan joogno lix nambar baa lanagu xafidsiiyey. Marka lagula hadla waxa odhanaya haya afartii nambar sheeg, waad raaci markaaba, markaasaa lagu helayaa adreeskaagiiba. Marka annaguna inaan taariikh yeelano oo maalin heblaayo ay noo ahaato sumad aan iskula nimaadno waa taariikh lagama maarmaana. Hordhac yar waxaan ka dhigayaa dowladdanna haysata ee uu ninkii caddaaya adduunyadana gumaysanayay uu noo dhiibay, ee ummado kalena sidaa loo qaybsaday, sida Kurdida oo kale. Wax Soomaalida matala Kurdida ka jirta oo iyagana afar waddan baa lagu kala daray. Tirakoobkooda waxaa la yidhahdaa ilaa 25 malyuun ilaa 30 ku dhowaad weeyaan malyuun. Marka waa la qaybiyey, qolo Turki baa lagu daray, qolo Ciraaq baa lagu daray, qolo Suuriya lagu daray, qolona waxaa lagu daray maxaan ku rahdaa Iiraan. Afartoodaas la qaybiyey wax uma dhexeeyaan xuduud, isku wada furan yihin. Haddana qolaba qolo kale loo dhiibay oo weliba si gaara loogu sii qufulay. Markay sheekadu dhanaanaatana Kurdida waa la adeegsadaa, waxaa loo ballan qaadaa in la xoreyn doono, laisku keeni doono, dowlad Kurdi la yidhahdo loo dhisayo. Waxaa ugu dambaysay tii 19 maxaan ku rahdaa threegii markii Maraykanku Ciraaq kusoo duulayay Sadaam iyo kooxdiisii in si fudud loo kharijiyo qaybtan Kurdida oo ballanqaad beena loo sameeyey bay ahayd. Soomaalidana saas oo kalea marka iyagana waa iyagoo isku wada meel ah in sidaa loo qaybiyo tirada intaa legaysan ahaan. Maxaa Soomaalida marka loo qaybiyey? Soomaalidu waxay noqotay madi bilaatola bilaatol, iyaduna iskuma roona, dadka kalena uma roona. Soomaalidani ama qarankii Soomaaliyeed ee qadiyadeeda dartii u burburay, markii laga yaabay inuu Africa oo dhanba uu khalkhal geliyo ama uu gacanta ku dhigo, iyaa shir habeen madow la galay, lagu qorsheeyey in sidaa maanta ay tahay ahaato, weliba muddana ay sii ahaato. Inta badan akhyaarta meesha fadhido way la haysataa markay dib u dhegaysato heesihii 77 iyo kuwii kale ka dambeeyey iyo Angola ma moogin, Namibia waa sidan, South Africa waa sidan. Hiilimaad bay ahayd, hiilimaad afeed bay. Marka waa looga baqayba hiilimaadkiina bratic waxay ku dhigeen Hilimaadka heesuhu iyo halgameed afeedku wuxuu ahaa mid tiyoriga. Baraatig ahaana dowladdii Etoobiya libaaxda Africa iska dhigaysay bay jilbaha dhulka u dhigtay muddo yaroo kooban. Marka sidaa ogeed waxaa la yidhi qoladani caadi maahina, waa in laga qabtaa adduunka. Taas waa ta keentay ilaa imika in sidaa loo dayo, laakiin iyaduna weli way garanayaan, inkastoo imika xoogaa ay ka soo baxaya sakradii kiniinkii irbadda ee xoogga badnaa ee jirkooda la siiyey oo imika kasoo yarka kacayo, sida wax qofka naxsan in qofka la jeexo ee kasoo kaca jeexitaanka uu hadaaqaa, hadaaqiiba iminka yaad mooda inuu duwa kusoo jiro. Marka dambena jirka uu ka bixi, Soomaalina Soomaali bay ahaan. Qodobka labaad, qolada noo dhiibaa la hayso waxaa la yidhahdaa waa qolada adduunka ugu xaasidsan. Tusaale, waxaa la yidhi Ilaahay baa ummadahoo dhan u yeedhay. Markaase waxaa laga yidhi ummad walba wax codso, waxaagaasaa lagu siinayaa, jaarkaagana waa loo labanlaabayaa. Marka ummadihii kale o dhan lasoo dhamay, qola walba sheegay iyo Itoobiyaankii loo yimid, wara Etoobiya adugu maxaa doonay? Way eegeen bay eegeen Soomaaliya arkeen. Markaasuu yidhi Ilaahu he, Ilaahu il iga rid bay yidhahdeen. Ilahay waxa weydiisay inuu il ka rido. Maxay ka dhigan tahay? Macnaha jaarka waa Soomaaliya moogta de, anigu marka hal il waan iska hadal, Soomaalida labadaba deb ha laga siiyo, oo ka dhigan waxani ma aha wax gumaysta ah, ma aha, waa macadan, waa nacayb dhuuxeed, diineed, dadeed, xasuuqeed. Taa waxaa kuu caddaynaya sida ay noola dhaqmayaan. In gabadh yar oo 12 jir ah ay rag ay siday doonaan ka yeelaan ma aha waxa ka maqani naag ma aha, laakiin waa nacayb, waa nacayb jireed, waa nacayb dhuuxeed. Midda kale waa qaadin, waa qaadan waa. Muqdishoay soo taabteen, wasaaraddii gaashaandhigga iyay soo taabteen, qarankii Soomaaliyeed, madaxtooyadii Soomaaliya ay soo taabteen, badooyintii Hindiyo ay weligood arkin bay kusoo dabaasheen. Marka waxay qaadan laayihiin qolo yaroo geeljira u badan in ay ama uf awowgii la gub ama ag ay tiraahdo gabadh yari oo ay ka faanto, waa waxay qaadan laayihiin. Adiguba iyagoo bal halkooga islig, adigoo ma qaadateen, adigoo Muqdisho iyo Soomaalidii faanaysa o dhaba soo taabtay, in qola yaroo dhexda kuu joogta ay siday doon ay iskaga kaafaanaan, weli markuu soo agbarayo awowgii ama ay shacaba ku shaydhiso gabadha yar ee shaahadayda ah ee Soomaalida Ogaadeen u dhalatay, waxaad adiguba qaadateen maa. Laakiin waxaad garanaysaa waa nacayb nacayb jireed, diineed, dhaqameed weeyaan waxaana nagu hayo. Marka si awgeed inaan maalin yeelano oo maalintaas aan iskula nimaano calaacalka iyo maxaan ku rahdaay isdhiirigelinta waa qodob meesha yaala. Dhinaca kale ma calaacalayo, maxaa yeele qadiyadeennu inay xaq tahay baan aaminsannahay marka la eego calaamado qaarkood, oo weliba waxaan dhinacyo badan ka shabahnaa soo bixitaankii Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo islaamka faafistiisa. Daariyan oo la yidhahdo Arqam bin Arqam nin lahaa uu lahaa iyuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam ku carbini jiray qoladii u diyaarinayay inay xambaaraan fariinta islaamka. Kitaabka Qur-aanka ahi 23 sannadood buu soo degayay, 13 sannadood Maka unbuu kusoo degayay. Daarta Arqam bin Arqam baa laga xukumayay. Markuu ninku soo galayo dhinacyadu iska eegaya inay wax kale daba socdaan iyo in kale. Halkaa baa lagu carbinaya. Maxay ahayd marka ujeedadu? Yacni waxaa la adkaynaya xididka geedkan islaamka ee bixi doona.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ogaadan yaa xorow, ogaadan yaa xorow, ogaadan yaa xorow, dhaxanta ka ogaadan yaa xorow, ogaadan yaa xorow, way xoroobi, ogaadan yaa xorow. Insha Allah idinkuna guulaysta. Annagu horta waxaanu nahay dad Soomaali ah, Soomaali baa nahay, asal iyo farac Soomaali baanu nahay. Aabbahay waa Soomaali, anigu Soomaali baan ahay, qabiilkaygu waa Soomaali, qoyskaygu waa Soomaali, qarankaygu waa Soomaali, qudhayduna Soomaali baan ahay. Anigu waxaan ahay Soomaali. Waxa aan wax u rabana waa Soomaali, waxa aan wax u raadinayo waa Soomaali, cidda aan la rabo inay xorowdo waa Soomaali. Etoobiya ma nihin, Mana noqon doono Etoobiya weligannana maanaa soo noqonnay, asal iyo faracna Etoobiya uma nihin, haddana ma noqon doono. Dadka maskaxda laga wareerinaya laleeyahay qoys baa wax raadinaya, waa been arrinkaas. Waxaanu waxu raadinaynaa Soomaali. Soomaali oo dhan baana degta dhulkan, dhulkuna waa dhul Soomaaliyeed. Waxaana dhihi soomaalinimaday sinjigan ku dhaartaay, xumaan kala sariigtaay, sohdiga iyo laabtaad sidii sadar ku taallaa. Soomaalinimaday sumcaddaydii hooyooy laygu baadi soocaay, sadrigiiyo laabtaad sidii sadar ku taallaa. Anigu Soomaali baan ahay. Dullinimada Soomaaliya haysata waan ka xumahay. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inay gartaan cadowgooda. 4% ruux Soomaali ha maqasho arrinka aan hadda soo wado. 4% ruux baa xun, 96 ruux way fiican yihiin. Afarta ruux waxaa la kala dhahaa soo taagane, nin soo taagane ah iyo nin Soomaali diida iyo nin sokeeye diida iyo nin wax walba diida. Afartaas ruux oon dumar ku jirin ee rag ah, afartaas baa Soomaali dhibaatada u wada. Soomaaliya 96% 96da kale ha kacaan, shacabku ha kaco, dadka Soomaaliyeed oo kaca. Maanta waddankii Soomaaliya ee xorta ahaa gumaysi buu gelayaa. Afartaa nin baana loo soo marayaa, nin soo taagana ah oo weligii iyo allihii ilaa dowladdii Aadan Cadde soo taagan oo raba inuu isagu wax noqdo, hadduusan wax noqoninna dadkiisa baabi'inaya oo gadaya, ninkaas baa jira. Soomaali ninkaa ha iska fiiriso. Waxaan arkaya Cabdikari nin odaya oo yidhi hooyada magaceed, yacnihii 90 jir weeye, hooyadii buu garan waayey magaceedoo dad u sheegayaan. Ninkaasaa raba inuu wax maamulo, soo taaganaa la dhahaa. Kaas dadka dhibaatada Soomaaliya dadka ku haya weeyaan. Soomaali diinna Soomaali bay diideen, waxay rabaan dad aan Soomaali ahayn inay dhulka keenaan, dadkii Soomaaliga ah ee walaalkooda ahana ma rabaan. Sokeeye diinna deriska Soomaaliga la ah ee deriska la ah ma uu rabo, inuu diluu rabaa kaas. 96% Soomaalidu waa inay kacaan. Wax walba diinna waa kuwan dhexda afka duubtay ee Etoobiya ay soo hubayso, ee xeryaha Etoobiya laga soo quudiyo, ee hubka xeryaha Etoobiya laga soo siiyo, ee Etoobiyaanka ah ee Soomaalida laaya. Wax Al-Shabaab la dhaha ma jiraan, Al-Shabaab maba jirtaba. Al-Shabaabtan aad maqlaysaan waa dad Etoobiya ay madaxa ka xidhay si aan loo arag oo guryahooda ka yimaada, oo qaar la qabtay aysan luuqadda Soomaaligaba aqoonin, Etoobiyaan weeyaan. Dadkaasaa wax qarxiya, madaxdaa la qarxiyaa, wadanigaa la qarxiyaa, janankaa la qarxiyaa, waxgaradkaa la qarxiyaa. Waxaa laga rabayaa dhulka dadkii lahaa garashada oo dhan baa la rabaa in la baabi'iyo, nidaam lagu dilaba. Ka diintale baa la dilayaa, ka cilmigalaa la dilayaa, ka caqligalaa la dilayaa, ka karaamada iyo sharaftalaa la dilayaa, ka wadanigaa la dilayaa. Sababta loo dilaya dadkana waxaa weeyaan in dadku inta jahligu isu soo hadho, inta waxmagaratadu isu soo hadho, inta qabiilka laga buuxiye isu soo hadhaan, inta iyagu isnacab isu soo hadhaan, dadka fiicanna laga dilo. Waxay Soomaalidu ku maahmaahdaa mas madaxa laga dilaa. Etoobiya iyo Al-Shabaab oo Etoobiya wadato waxay rabaan Soomaaliya inay madaxa ka dilaan. Soomaali ha toosto. 25 sano wey maalinkii Soomaali toosi lahayd, wey maalinkii shacabka Soomaaliya toosi lahaa wey. Soomaaliya ha toosto. Dadka Soomaaliyeed waa inay toosaan, ha toosaan. Annagaa leh toosa, annagaa u sheegayna. Hadday qabiil adeer waxba ma tarayo, gobol waxba ma tarayo, googo waxba ma tarayo, wax taraya ma jirto. Degmo degmo diiday waxay taraysa ma jirto. Soomaali baa nahay, Soomaali baa tihiin, Soomaali bay yihiin, Soomaali baynu nahay. Soomaaliya ha kacdo, dadka shacabka ee Soomaaliyeed ha kacaan, cadowgooda ha arkaan. Shirkii shalay ka dhacayay Istanbul waad arkayseen, shirkii shalay ka dhacayay Faarax Cabdiqaadir iyo Jenaraal Gabre waad isku arkayseen, wixii dhacaya waad arkayseen. Dadkii Soomaaliyeed maskaxdii caqligii baa la rabaa in laga tirtiro. War dadka Soomaaliyeed oo kaca, maxaad dawranaysaan? Xilligii jiifka la jiifi jiray Wuu dhammaaday. Xilligii qabiil laysu dili jiray wuu dhammaaday. Xilligii gobol la sheegan jiray wuu dhammaaday. Xilligii wadani abaa inuu toosa ay u bannaan tahay. Idinkuna waxaan idin leeyahay, shacabka reer Ogaadeenya, sidaad u halgami jirteen u halgama. Maanta waa maalintii xuska dadkeenna la dhibaateeyey. Waxaan jeclaan lahaa inaynu faatixada u marro kuwii dhintayna, aynu faatixada u marro kuwa noolna ee silicsanna in Ilaahay ka soo daayo cadowga aan faatixada u marro. Hal mar, hal daqiiqo, qof walowba faatixada mar, insha Allah. Ilaahay ha inaga aqbalo, Ilaahay ha inaga aqbalo. Ilaahay isagaa qaadirahay. Ilaahay xornimahana siiyo. Wax badan baan u soo samraynay, Ilaahay xornimahana siiyo. Ilaahay cad haysu mariyo.
Ogaadeen ha xorowdo, Ogaadeen ha xorowdo, Ogaadeen ha xorowdo. Dabadhilifka ha dhaco, gumaysiga Itoobiya ha dhaco. Idinkuna guulaysta. Goonida ah ee February intii aynu howlgallo ama dhibaatooyin ama xasuuq layna gaadhsiiyey oo ay ku guduudanta oo ay astaan ka tahay guduudkan aan wadano, maryahan guduudka ah, inta dhaawacii la soo gaadhay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay baa wax badbaadiye. Waxaan ka baryaynaa inaan badbaadno innagiyo intii Islaam oo xornimadeena aynu intaynu yaryarnahay iyo inagoo weynba inaynu helno xornimada. Dhibku haba la kala darnaado, ragga dhib waa odayaasha dhib. Waagii hore waxaa la yidhi Soomaalida durbageetada dadka waayeelka ah iyo dadka carruurta iyo maatida mayna dili jirin. Waxaad ku Itoobiya ay aada u liidato. Waxay ka bilowday odayaashii xasuuqii. Wax odaya oo qur-aanka yaqaan ama wanaagsan kulli way wada dhammaysay. Waxaa ku xigoo markay odayaashii dhammaysay culimada ahaa ee waddanka dadka waxay siisay haweenkii 80% waxaan malaynayaa xabsi Ogaadeen waxa ku jiraa waa haween. Ummad markii la Amxaaradii gaalada ahayd waxay wacdara ku dhigeen, waxay ka bilaabeen dadkii maxaysatada ee daciifka ahaa bay ka bilaabeen dagaalkii. Marka waxaan odhan lahaa Ilaahay subxaana wa sida khayr ku jira inuu Ilaahay saxda ah ee aynaan dulmi iyo gardarro aynaan dhiigga ku daadinin Ogaadeeniya, aynu ku daadinay xaqa iyo waxaynu aayaheenna inaynu ka tashano. Iyaguna ay isburiyeen oo ah qodobka Itoobiya, dastuurka Itoobiya waxay dhigaysaa inay dowlad waliba ama qoomiyad waliba ay aaya ka tashigeeda iyada ka tashato. Halkaa wax ka cad wixii dastuurka ugu qoraa inay beenisay Itoobiya oo ay diidantay inaynu aayaheena ka tashano, ay Ogaadeen iyo food ka qaato. Beesha caalamkuna ay aragtay inaan meeshan food loo ogolayna, loo ogolay xoog lagu muquuniyo. Jeelwaadeen oo kale waad aragteen dadka ka soo baxaa, naagta islaantiyo uurle, gabadhiyo uurle baa la geeyey, markaasa halkaa lagaga soo dili ilmaha oyna caadi u dhalayna feer iyo sida loogu wado ay ilmihii ku dhalaysa. Halkaa waxaad ka garanaysaa baaba ayna haysta. Marka rag iyo dumarba waxaan odhan lahaa aynu isku duubanno, aynu gumaysigan saynu isu dhaafin lahayn falowgeeda aynu galno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nagu garab galo, maxaa yeele waa dhulkaynu u dhalanaynu ku dhalannay, aynu abiyo isirka u lahayd, aynu u dagaalamayna, xaq aynu leenahay. Waxyaabaha diinta marka ay leedahay qofku ha jihaatamana waxaa ka mid ah in diintaada lagu haysto, in maalkaaga lagu haysto iyo in dhulkaaga lagu haysto. Saddexdaasaa inooga dhigay waajib muqadasa inaynu isdifaacno, aynu xaqayna raadsano. Intaana waynu usoo halgamaynay, dad badan, naf badan iyo maal badanna waynu ku weynay, siduu Riyaale Xamid uu sheegay xildhibaanku. Haddana waynu kusii weyn haddii Ilaahay inoo qoray. Inta Ilaahay ugu talagalay baana insha Allah beegsan. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inaynu kuwii beegsado xornimada inaynu ka dhigno, aynu calanka Ogaadeen iyo ka taagno, maadaama ay xaq tahay inaynu iska dhicino gaalada inagu soo duushay. Marka idinkana waxaan idinkula dardaarmayaa inaynu halganka xoojino oynu adkayno, dhalinyaro iyo haween iyo ragga kana kuna istiqaaraysano in Ilaahay guusha uu ina hantiyo. Ragga iyo haweenka iyo odayaashaba aynu u hiilino, aynu ka qayb qaadano halgankeenaa socda. Jaaniskuna mar hore waynu soo maray, laakiin sidaynu hadda caqli ama cilmi aynu u leenay inaynu isaga dulqaadno gumaysiga umaynaan lahayn. Laakiin hadda waxaan u malaynaya inaynu ku baraarugsannahay kacdoonka Oromada ee bilowday sideennii la xasuuqayo, inaynu ka faa'iidaysan baan u malaynayaa. Aynu is uruurino, aynu geedibaynu nahay, wixii maal ah iyo xooga aynu hurno. Haddii layna yidhaa dhaqaaqana ay noogu jirto maaragtay inaynu dhaqaaqno, aynu soconno, aynu ka kicino. Maxaa yeele hadda laftarkeeda jaanis baa inoo qarxay saan u arko.
Itoobiya ilaa hadda way ka socdaan kacdoonkii. Xaqeenina waynu raadsanaynaa. Wax dulmiya uma arka inaynu Etoobiya ka doonanayno oo dadkeenii baa ku baaba'ay, innagii baa ku baaba'noo soo qaxnay intaasoo malyan waynu daadsanay qurbaha iyo xeryaha qaxootiga. Marka idinkana waxaan idinkula talinaa rag ahaan, haddaynan wada iman karin reerkii, inaynu toobaysano oo gabdhahana mar aad keentaan, idinkuna mar aad timaadaan. Weliba wiilka gabadha xubinka ah qabaana uu ka jaanis fiican yahay gabadha kale, maxaa yeelay Ilaahay baa nasri u damcay, wuxuu damcay mar buu isana iman karaa, iyaduna marba iman kartaa. Laakiin rag waxaa jira jaaniskaa aan helin oo gabadhooda ama mabda' kale ay aaminsan tahay ama aysan jeclaynba waxaan siyaasadda. Wiilkaasi wiilka kale uu ka nasiib badan yahay, iyagoo 9 bilood ku dhasheen. Gabadha xubinka ah ama gabadha taageerada ah gogosha markii la keeno way sii kici, markii meelaha dumarka iyo meelaha la keeno halganka. Haddiise iyadoo xubina oo hadday doonto xilba Afrika ku haysay, markay halka timaada guri iyo ilmo ay samaysato, jaaniskii waxoogaa uu gaabanay. Hadhow waxaa laga yaabaa inayba kaaba soo horjeesto, maxaa yeelay meeshii dhaqdhaqaaqu ka socday ma adan geynin gabadha. Marka wiilka xubinka, gabadha xubinka qaba ama taageerada qaba aad buu u nasiib badanya, Ilaahayna ha u siyaadiyo baan odhan lahaa. Kama xumin, laakiin waxaan jeclahay uun inaad halkii kasii ambaqaadaan ood ku xidhaan sidii iyadiyo Afrika joogta. Naftiin iyo teeda waxaan kula dardaarmayaa cibaadada Ilaahay, kadibna waxaan leynaa hawsha sii wadno. Guul iyo gobonimo insha Allah. Ogaadeen ha xorowdo, Ogaadeen ha xorowdo, Ogaadeen ha xorowdo. Dabadhilifka ha dhaco, gumaysiga Itoobiya ha dhaco, idinkuna guulaysta.